Wasaaradda waxbarashadu waxay bilowday wacyigelin iyo kormeer fara badan oo lagu eegayay ardayda iyo goobaha waxbarashada. Waxaad ogsoonaanaysaan wax daabuurkii waa la soo celiyo, waa kaa inoo bilaabmay. Waxa iyadana la samayn doonaa iyadana in la eego hadday ciddiyihiinna tahay, hadday timihiinna tahay, hadday adaabiyaadkiinna tahay iyo dhaqankiinna ay tahay, intaba in lala socdo. Aqoonoo qura laydima dhigayo, xataa shaksiyan baa lagu dhisi doonaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa maanta sidii caadada ahayd waxay kormeer ku mareen dugsiga dhexe ee degmada Arabsiyo, halkaasi ay daabuurka dugsiga uga jeediyeen ereyo ku saabsan wacyigelinta iyo koruqaadidda aqoonta, iyagoo halkaasi u jeediyey wacyigelin ku saabsan sidii ardaydu ay halkaasi iyo meel ka sarraysa u gaadhi lahaayeen, islamarkaana uga dheeraan lahaayeen waxyaabaha maanka dooriya. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kormeer ku marayey dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley, isagoo halkaasi gudanaya waajibaadka kala duwan ee ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ee Somaliland, oo soo saartay in daabuurka dugsiyada looga jeediyo ardayda ereyo ku saabsan wacyigelinta iyo koruqaadidda aqoonta.
Arday walba waxaa la eegayaa habdhaqankiisa, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay timaha, akhlaaqiyaadka ardayga, intaaba halkaasaa daabuurka lagu eegi doonaa. Waxaa halkaa u dheeroo meesha u iman doona haldoorka bulshada ayaa u iman doona, sida culimaaudiinkaa u iman doona, aqoon-yahankaa iman doona. Halkaa waxay kala hadli doonaan ardayda iyadoo lagu siin doono barnaamijyo dhiirigelina. Halkan waxaa lagu tababarayaa ardayow ood wax u dhiganaysaa mustaqbalka berri si aad u bedeli lahayd dalkan, aad u bedeli lahayd madaxda berri si aad u noqon lahayd. Halkan waxaa ku jira dhakhtarkii baa ku jira, sarkaal ciidan baa ku jira, waxaa ku jira injineer baa ku jira, madaxweynea ku jira, meeyar baa ku jira. Dhammaan waxaa lagu dhigay bulshadaasi nin walba waxa ku jira nin professional oo kala duwan baa ka soo bixi doona. Waxaa laguu sii tababarayaa oo laguu sii ababinaya waa maxay? Mustaqbalka berri inaad halkan dalkan aad wax ka beddesho. Waxaa maanta markaa inala jooga culimadiibaa inala joogta. Waxaan ku wareejin doonaa oo aan kelmadda siin doonaa haddii alla idhaahdo.
Anu waxaan idhahdaaba waxa weeyaan Daawud Garweynihii degmada Arabsiyoode, Sheekh Yaxye, Ilaahay ha ka raalli ahaado. Waxaan idinkana idinku ducaynayaa tafsiirka ay idin mariyeen ardayey culimadaasi in Ilaahay idinku anfaco hooyo, oo uu idinka dhigo kuwii uu ku duxo ee waanadaasi qaata. Iyagana waxaynu ka codsanaynaa inay inoo joogteeyaan. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo isna ina soo buuqday taliyihii amniga ugu sarreeyey, taliye Yuusuf Catimid, wacyigelinta diinigaana. Iyagana waxaan leenahay Allah ka jisaaysiiyo, innakana Allah inagu anfaco hooyo dhammaanteen. Waqti adag baynu ku jirnaa, waanana waa la idin siiyey, waqtiguna waa seef, intaanu idin jarin idinku jara waqtiga, ka faa'iidaysta tartanka lagu jira ee maanta waxbarasho. Waxay noogu wacan nabadda, maynaan tartaneen haddii aynan nabad haysan. Ka faa'iidaysta hooyo.
Ardayda kobciso ayay ka go'an tahay saa ay u bilaabeen iminka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa halkan laga hadlayaa taliyihii waxaa jooga enay degmada ee amniga, isagana jasaakum Allahu khayran baan leenahay, oo mar kastay naag taagan amnigiina hadday tahay akhlaaqdii inuu ilaaliyo ayaa isagana nala jooga. Waxaan samraynaa oo keliya isku sheegaynaa, isxasuusinaynaa, laba shay lagama dhergo, manhuumaani laa yashbacaan, laba shay ma dhergaan baa la yidhi, daalibulcilmi iyo wa daalib dunya. Ninka cilmiga dalbaya iyo ka adduunyada doonaya, labadaas midna ma dhergo. Waayo ka cilmigu alcilmu min almahdi ila allaxad, cilmigu halku ka bilaabmaya markaad dhalato ayaa laga soo bilaabaya ilaa qabriga lagu dhigayo, adigan wuxuunbaa ayaa la dhiganayaa. Markaa inaad cilmigii dadaal muujiso, akhlaaqdaadii wanaagsanaato, dadkaad ka socnaato, iskuulkaad ka soo baxday laguu calaamadiyo, ninkan iskuulku ka soo baxay iskuulkii halkaa iyo halkaa, iskuulka la yidhaha iskuulkaas iskuul wuxuu ahaa akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, dadla dhaqankiisa. Dee iskuulka inaad iskuulkaaga magaca soo jitaa la doonayaa. Maanta halkaad waad ka tegi doontaa, meel kalead tegaysaa, waa in lagugu xasuusta halkuu ardaygan ka yimid. Arday akhlaaq leh haddaad tahay, dad la dhaqan leh, waxaa lagugu xasuunayaa degmadaad ka timiday, macallinkaagii, maamulahaagii, ciddii wax ku soo bartay ayaa xasuus ku tahay.
No deedna waalidkaaga aad raalli geliso. Ilaahay baa aayaadkiisa uu ku xidhiidhiyaa, cibaadadiisa wuxuu la xidhiidhiyaa waalidkuu la xidhiidhiyaa in badan. Deedna akhlaaqda aad kala timaada guriga ayuunbaad halkan la imanaysaa. Dushaada waxaa laga akriyayaa akhlaaqda halkan aad la timid. Haddaad akhlaaq wanaagsan la timaaddo, waxaa la garanayaa inaad akhlaaqdan gurigiinu si wanaagsan lagu soo barbaariyey. Haddii akhlaaq xun aad halkan la timaaddo waxbarashada, xataa hadduu gurigiinu wanaagsan yahay, waalidkaagii caybaad u soo jiidaysaa, oo waxaa la odhanayaa maanu waalid wanaagsanba maanu soo barbaarin. Guriga uu ka soo toosay waa maxay? Iyagoo inimadu tima taagtaagan haddaad ma garanaysaa timaadaan akhlaaq xun, markaad waalidkaaga ku toosnaato ayuunbaad macallinkaagana ku toosnaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wacbudullaha, rabbi caabuda, rabbi caabuda, Ilaahay isagaa ina leh. Walaa tushrikuu bihi shayan, shayna ha soo garab dhigina rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cibaadadiisa markaad la timaadaan, salaadaana ugu horraysa, wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna u samafal.
Waxay culimmadu idintiru sheekheennu inoo sheegay ayaa idinku filan. Waxaana loo baahan yahay inaad wakhtiga ka faa'iidaysataan oo aad waxbarashadiinna iyo dugsigiinna aad ku toosnaataan ood noqotaan akhlaaqiyan ubad waalidkooga jecel oo ictiraama, oo macallinkooga oo waalidkii labaadana ictiraama.
Cidda lala hadlayaa waa innaga, cidda wax loo sheegaya waa innaga, aayadaha laynagu akhriyay cidda la hadlaya waa innaga. Waxaa laynaga rabaa inaan camalfalkaasi aan laynaga helo. Maxaa ugu horreeya? Salaad tukadaa laynoo sheegaya qiimahay leedahay, waa inaan tukanno, inaan dhegaysanno un maaha. Waxaa la yidhi waalidka adeeca, inaynu adeecno, aynu fulino. Diintu waa fulin weeyi. Diintu waxaa la yidhaha camal weeyi, camalfal weeyi, ee maaha wax uu qofku afka uun ka sheegto. Marka arday dhammaanta waxaan leeyahay wacdigaasi iyo waanadaasi inaad dhammaan ku camalfashaan waa marka ugu horreeya. Marka labaad, arday baa tihiin dhammaantiin. Waxa arday waa kelmad qiimo badan. Qofku markuu wax baranayo, waxa ugu horreeya u qalbiga gelinaya waxa weeyaan horta waxbarashada un maahee, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Dhammaan aroortii markaad soo kala haysaan, waxaad socotaan dariiq jannada ah. Intaad buugga sidato ee aad wax baranayso, waxaad u socotaa waa maxay? Waa dariiq jannadii ayaad socotaa. Marka waa inaad ogaato aqoonta aad baranaysa inay Ilaahay raalli ahaanshihiisana ku ag socoto. Inaad niyo wanaagsan horta ku timaado waa marka ugu horraysa. Inaad tidhahdo buugga un baan qaadanayaa iyo waxaan gaadhayaa iskuulkii iyo islaantii odayga igu kadeedaya, intaa inaad tidhahda maa, waa inaad ogaato qiimo badan inay kugu jiraan waxbarashadaada. Waa mid labaade, waxaa tahay qofkii loo soo saarayay, suu sheekhu inoo sheegay, waa ciddii la soo saarayay. Jiilkii berri baa tihiin iyo taliyo bay inoo sheegaya, madaxdii berri baa tihiin, wasiiradii berri baa tihiin, mustaqbalkan cidda qurxinaya waa idinka. Waxaa la rabaa sida aad maanta u dharka cad yihiin ee saafiga wejigiinu u yahay inaad mustaqbalkiinuna saafigaa u noqdo.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.